አማራን ፋብሪካ እናቃጥላለን ካላችሁ አቃጥሉት። የአማራ ክልል ውስጥ ያለው ፋብሪካዎቹ ጠቅላላ እናቃጥላለን ካላችሁ ከወሰናችሁ እኛ ምንም አያገባንም። አቃጥሉ ከፈለጋችሁ ሄዱ፣ ቀጥሉ። የሚወድመው የአማራ ሀብት ነው እንጂ የኦሮሞ ሀብት አይደለም። Muxuu ahaa qofkan soo galay? Qofkan magacaagii baan Maykaram miya?
Waan ku salaamay.
Waan kaa qaad.
Microban miya Microdan, I don't know, something like that.
Ku soco micromod
Waan ku salaamay Axmed Bashiir.
Waan kaa qaad.
Maxaad ka hadlaysaa? May Ethiopian baad ka hadlaysay, Somaliland waad ka hadlaysay.
Intoo dhan baan ka hadlay, Ethiopia, Somaliland, meesha Soomaaliya lagu sheegay failed stateka waan ka hadlayay. Ku soco.
Ah, state Soomaaliya iyo Ethiopia. Somaliland baad ka hadlaysay. Anigu waxaan rabaa inaan ku weydiiyo muxuu maxay ahaydey Abiy Ahmed uu ogaaday kan cadowga ku ah, muxuu maxay ahayd u doortay? Waxaan la yaabana wuxuu u doortay uu sabadgaraynayo ogaadeen kan meel walba oo cadowga ku ah Ethiopia.
Halkuu ka support garay?
Ee meel walba Oromada dee kan madaxda waa ogaadeen.
Ya.
Odayaashan uu kan Cagjar waa ogaadeenoo ma ogola, ma aaminsana Ethiopiyaannimada ma.
Wuu aaminsan yahay isagu, Etoobiyaanimadu aaminsan yahay. Day ogaadeen soo Ethiopia ma dego, ileen Ethiopia degaan, kolka xuquuqda Ethiopia leeyihin, soo ma?
Oo ma meel walba dadkan naga caayaya, annaka Oromada noogu yeedhaya, maxay heedee nagule Ethiopia wadankii qaadanaysa, waa wada ogaadeen ogtahay.
Waan ognahay, laakiin kuwaas maxay keenayaan? Kuwaas way iska daalayaanu. Ku soco. Ku soco. Waxaa khadkaa ka xun. War ma xaggay khadku xaggaygu ka xun?
Cagdheer baan maxay heeday Axmed Bashiir samay maqlaysa?
Haa, waan ku maqlay.
Cagdheer baan annagu haddaan Isaaq nahay, Cagdheer baan meelan ka marna lahna. Cagdheer oo maxay hayday 2007-deen anigu qabiilkayga u qori jiray markay eryanayeen maxay hayday Amxaaradu ayaa hadda meel walba annaga naga caayaysa kowde. Waan odhan jirnay waxaa tidhaha Isaaq baan nahay, waxaa tahay reer Hargeysaan nahay, waxaa tidhaha xaafadaasaan ka degnaa, ayaa meel walba annagii nagu haysato, maxay hayday reer Soomaaliya noo soo raacday. Marka naga qabsada dee ogaadeenkiina Ethiopiano.
Waxa weeyaan ogaadeenku waa Ethiopian, Soomaaliya ma degaan ogaadeen, ma ogtahay?
Cagdheerta
Ethiopia degaan ogaadeenku iyo Kenya. Kenya in yar baa degtee, ogaadeenka ugu badan waxay degaan Ethiopia. Aa dhegeyso. Kolka ogaadeenka maaragtay degan maaragtay kililka waxay taageersan yihiin Somaliland iyo Ethiopia, saxeexa iyo heshiiska ay galeen iyay taageersan yihiin. Intay cudur iska qabta way jirtaa oo iska hadadlaysaa, xitaa dirtay ku dhex jiraan. Maxaad ogaadeenoo quraata u qabsan? Dirkii dhexdiisay ku jiraa kuwo cudur qaba. Ma ogaadeenoo quraata inaan qabsan, inaan runta inaan isu sheegno soo maaha? Dirkiibaaba hadda ka xun ogaadeenkaad sheegaysid.
Waar, laakiin ogaadeenkaa kasii daran de ogaadeen.
No, dirkiibaa kasii daran. Ogaadeenku waa kuwa iska aamusan. Ogaadeenku kama hadlaan imiga heshiiska Somaliland iyo Ethiopia, ma soo farageliyaan. Laakiin kuwa hadlaya ee media la soo fadhiisanaya waa Dir, waa Gadabuursi, waa kuwo kale oon magacooda inaan sheegan rabin. Maaragtay dirtiibaa iyaa ka xun maaragtay. Kolkaa maxaad ogaadeen ka eeday? Waxaad arkaysaa kuwii dirta kula sheeganayay oo cadow aad arkaysaa ma?
Waar, kuwan Gadabiirsiga, kuwan naga soo horjeeda waxay degaan Ethiopia degaan. Marka Gadabiirsiga
Lughayaan joognaa bay leeyihiin, lughayaan joognaa wakaa, Itoobiyana ma ogolin. Maxay leeyihiin? Badda agteeda isku soo sawireen.
Lay waxaas wax soconay maahe. Waxaa la siiyey dhul Isaaqoo Sacad Muuse la siiyey, laga kireeyey maxay hayday Ethiopia, maxay hayday Lughayo xataa waxa dega Sacad Muuse.
Hay.
Gadabiirsiga baa dega. Marka reerkan maba garanayo wallahi halka iyagu bad ku leeyihiin, reerkan yara masaakiin.
Macawse isku mida loo soo xidhay weliba, macawse isku mida iyo go'yaal shaalalo isku mida iyo shaaro isku mida, sidii tiimkii kubadda ciyaaraya.
Waa dad masaakiin.
Waa tiimka kubadda ciyaaraya unbaad odhanaysaa dee. Waa tiimka kubadda ciyaara, ilaan waxa weeyaan shaadhka iyo baalka iyo wax oo dhan way isku egyihiin, ma ogtahay?
Hadda tiimkii badda yaa maaragtay la sameeyey tiimkii badda, balaad waan cawsoodan daawanayna, bal hadda dhegeysan.
May, meesha la siiyo waa dhul Isaaq. Meeshan dadka
Nama biraa waan akkanaan godhinaa.
Reerkan yara waalan u qaxi doonaan hadday Xasan iyo isku qorqoraan.
Kastoo gobolka ka qabsoomaya Weliba xeebaha maaragtaa arrinkiisu yahay.
Sugaada eeg. Bal dhegeyso, waxay sitaan uluhu waa isku mid, macawisuhu waa isku mid, kabuhu waa isku mid, koofiyaddu waa isku wada mid. Waa tiim yani cajiibaba, tiim waaba tiim. Maxaan u bixinaa tiimkan? Tiimkan iyo u ciyaaraan yaan iyo u ciyaaraan baan idhaa balukaadiyo.
Axmed Bashiirow, dadkan Reerkan waa reer waalan oo waxaa la yidhaahaa daarasmood baa la yidhahaa.
Waa tiimkan.
Marka ha u joojin dhulka la siiyana waa dhulka Isaaq weeyaan. Lughayadan iyo lughayadana xataa Sacad Muuse dega iyo Ciise ayaa kaga badan. Marka dhulka la siiyey lughayaba maaba ahaba.
Hay.
Waa reer waalan. Berri waxaad arki doontaa iyagoo ooyayo le maxay ahayd, waxaa nalaga leexiyey maalgashigii baa nalaga leexiyey iyo waxaasaa nalaga leexiyey. Marka meesha
Guud baan ka nahay.
Marka dadka maxay ahayd yare buuraha dege Awdal State bay ku leeyihiin. Axmed Bashiirow, marka Hargeysa laga baxo ilaa Wajaalo ilaa Itoobiya laga galayo Sacad Muuse dega, ka waran?
Hay.
Wadan baa la iska sheegaa lagu leeyahay Awdal State. Reerkii Ciise iyo reerkii maxay ahayd Sacad Muuse meeshaas oo dhan degi jiray waa la inkirayaaba oo reer yar ba iska sheeganayo aan xabajo u naqaano. Marka anu ma raba inaan dadka aflagaadeeyo, laakiin dadka ha u joojinina. Maxay ahayde, odayaashana Soomaaliya lacag laga soo siiyey, marka waxa ha u joojinina.
Waxa loo joojinaya maahan, Itoobiyana uma joojinayso, Somaliland uma joojinayso.
Itoobiyana maraakiibteediba meesha waa joogaan oo way yimaadeen. Ku quusta maraakiibteedii, diyaaradii dagaalka, wixii oo dhanba waabay joogaan hadda, xeebtii bay joogaan. Ha ka eriyaan, ha ka eriyaan, xeebtay joogaan wallahi, maraakiibtii iyo wixii oo dhan.
Okay, waa arrin dhan, arrin aad iyo aad u fiican wey. Thank you, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Gabricha bow findeemayo rabije, waan baxay, waan ka bixi doonaa anigu, waan ku raagay. Waxaa noo hadhay 10 daqiiqa, noo hadhay 10-kaa daqiiqo waan kusii soconaynaa. Maaragtay, ninkii Faana taageeraya waad taageeri kartaa, ninkii kasoo horjeedsan kara waad kasoo horjeedsan kartaa, laguma diida, waa dimuqraadiyad weeyaan, freedom speech baa la yidhaha. Waxa aad dhegeyso, qofkaad doontaa taageersa. Haddaad leedahay Faanaan taageeri, good to go, halkaa mar. Haddaad leedahay horumarka iyo maaragtay wadajirka yaan taageeri, welcome baan ku leenahay. Aad dhegeyso, kuna shida hakuna matata. Aswaaxili waxay dhahaan hakuna shida oo hakuna matata. Annagu keliya waxaan aaminsannahay Geeska Afrika in horumar la gaadho, wax kaloon aaminsannahay ma jirto. Geeska Afrika horumar buu u baahan yahay, Geeska Afrika gacanta in la isqabsado oo horumar la gaadho, intaasuu u baahan yahay. Somaliland oo dagaal ka sheekanaysa weli ma aragtan, ma jirto. Maxay ka sheekaysaa? Horumar, siday Somaliland horumar u gaadhi lahayd iyo ka sheekaysa. 33da sannadood horumar bay ka sheekanaysa. Intii yareed ee dagaalka lagu furfuray meeshana xitaa waati u joojisay, tiri war dagaal ma rabneen iyo naga dhaafa baad dhegeyso. Itoobiyana saasoo kale waxay leedahay war horumar baan rabnaa, nolol baa la rabaa Africa in lagu nool, nolol xalaala in lagu noolaado iyaa la rabaa. Nolosha xalaasha kuma noolaanaya haddaad leedahay oo dagaal u durbaantumatid oo dhulkaaga baabiisatay, aday kuu taallaa hawshaasi. Ninka dhulkiisa baabiya isaga u taallaa, lagaama gacanta lagaama qabanayo, ka jooji laguma odhanayo. Adaa isbaabinaya, isbaabi, gacantaadaa isku gubaysa. Waa sidaa Amxaaradoo kale. Tigreegu niman aqli labay noqdeen. Tigreegu meesha dhulkoodu ka baabi lahayd, Maqala ka baabi lahayd, nabad bay ka doorteen. Waxay dhaheen anno Maqala oon intaasu sanad ku daalayna oon dhisaynay, intay baaba'ayso nabaddan qaadanaa bay dhaheen. Waa kuwa maanta nabad bay ku fadhiyaan, lacaga federaalay qaataan, dowladdaa wax siisa, caalamkaa wax siiya, nolol habiya iskaga noolyihin. Nimanka Maxaaro niman maskaxdaa leh ma aha, waa niman raba aabbayaalkayabaa Itoobiya guumaysan jiray. Itoobiya aandhinad baa la yidhaha, waxaa mooyaane ma rabno wax kale. Etoobiyaan beerbeer sabajkan la sheegayo, qoomiyadaha Itoobiya la sheegayo maba jiraan, waxaan Amxaarahayn maba jiraan bay taagan yihiin oo dafrisan yihiin. Iskama indhatiri kartid 83 qowmiyadood oo Ethiopia dee iskama indhatiri karaysa. Waxay ku socdaan sida Soomaaliya failed state kaas oo kale iyo gobolka Amxaarada ku socdaa. Gobolka Amxaarada wuu holcayaa, warshadihii way iska gubeen, noloshii oo dhan way iska gubeen, loona diid inay Oromiya soo galaan. Qof qaxooti ah oo Amxaarada ka imanaya ma soo geli karo Oromiya. Qof qaxooti ah oo maaragtay ka socda maaragtay Amxaarada Tigray ma geli karayo, never, looma ogolo. Eritrea iyadii baaba dee maaragtay taasi maaragtay la saaxiib, waxaa la yidhaha African North Korea la yidhaha. Eritrea waa North Korea nin galay un iga dhatay. North Korea haddaad gashay nolol may jirtaa? Ma jirto. Eritreayadu waa sidaa. Sudan oo iyaga la jaara iyadiibaa holcaysa oo soo wada qaxday oo meelay u qaxda garan la. Waa qaxooti qaxooti la kulmay bay ka dhiganta. Amxaaradii oo qaxooti ah iyo Suudaanintii oo qaxooti ah iyaa isa salaamay. Maxaa la kala qaadi dee? Anna qaxooti baan, adna qaxooti baan. Amxaara halkaasay isgaadhsiisay. Annagu waxaan odhanaynaa ቀጥሉበት። ኑሮ አንፈልግም ካላችሁ፣ ሰላም አንፈልግም ካላችሁ፣ መስራት አንፈልግም ካላችሁ፣ መቃጠል ነው የምንፈልገው ካላችሁ ቀጥሉበት፣ ቀጥሉበት። የአማራ ስደተኛ የት ይገባል? ቆይ እስቲ ኦሮሚያ መግባት አይችልም። ወደ ትግራይ መግባት አይችልም። ወደ ኤርትራ መግባት አይችልም። ኤርትራ ከገባችሁ ሌላ ነው፣ ያው ነው። ስደተኛ ስደተኛ ገባ ማለት ነው። ሱዳን ራሱ ስደተኛ፣ አማራው ስደተኛ፣ ስደተኛ ስደተኛ ምን ይሰጣል? ነት ይሄ ነው ያጋጠመው አማራ ክልል። አማራ ክልል ዛሬ life የለም፣ ምንም ምንም life የለም። የራሳቸው በሉት፣ የራሳቸው ህዝብ የራሳቸው አገር ወደሙት። ኢትዮጵያ መከላከያ ተውት፣ አይዋጣም፣ ይሄ ጦርነት አያዋጣም። አማራ ህዝብ ኑሮ ያስፈልጋል። አማራ ህዝብ እርዳታ ያስፈልጋል። አማራ ህዝብ ሰላም ያስፈልጋል። አረ ተው ተው ስል አይ ያዙኝ ልቀቁኝ፣ ያዙኝ ልቀቁኝ። 4 ኪሎ ካልገባው 4 ኪሎ ወፍ ሆነ ትበራለህ። ወደ 4 ኪሎ ወፍ እንኳን ወደ 4 ኪሎ የምትገባ አይመስለኝም። አማራ ታሮ ወፍ ሆኖ ይበራል ወደ 4 ኪሎ። እንዴት ነው ወደ 4 ኪሎ የምትገቡ? ንገሩኛ አቅጣጫው። በምንድን ነው የምትገቡ? በድሮን ነው ወይ በምንድን ነው? 4 ኪሎ 4 ኪሎ የራሱ ባለቤት የኦሮሞ ህዝብ ነው እኮ ያለው ዙሪያው። 4 ኪሎ ሳትገባ 500 ኪሎ ሜትር ነው። 500 ኪሎ ሜትር ተራምደህ እንዴት 4 ኪሎ ትመጣለሽ? ችግሩ በዚህ ላይ ነው። እዚህ ላይ ነው። አየህ፣ ችግሩ እዚህ ላይ ነው። ስለዚህ እንዴት አድርጋችሁ ወደ 4 ኪሎ ትመጣላችሁ? በለመና ነው የምትመጡት? በደንቆላ ነው የሚመጡት? በምንድን ነው የምትመጡት? እስቲ ንገሩኝ። ደንቆላ ዛሬ አይሰራም፣ ኢትዮጵያ ውስጥ ምንም አይሰራም። 4 ኪሎ ደንቆላ አይገባም። እንዴት ትገባላችሁ? ቆይ እስቲ ፋኖ ፋኖ ምናምን ፋንዲያ ወጣችሁ እኮ፣ ፋንዲያ ሆናችሁ እኮ። ደግሞ ጦርነት ብትችሉ ኖሮ ጥሩ ነበረ። ጦርነት አትችሉም። አንድ ቀን ስትዋጋችሁ ሁለተኛ ቀን ያው በድሮን ተመታን ምናምን ተመታ፣ ውሸታቸው እንደ ጎርፍ ነው የሚሄደው። የእናንተ ውሸት ደግሞ ድንበር የለውም። የሰው ውሸት እኮ ድንበር መኖር አለበት አይደለም? የእናንተ ውሸት ድንበር የለውም። አንድ ሰዓት ከወጋችሁ 4 ቀን በድሮን ተመታን ትላላችሁ። 4 ቀን ሙሉ። እኔ ግራ ገባኝ እኮ ይሄ ነው እኮ። እዚህ ዋሽንግቶንና እንትን ምናምን ያሉት ሚዲያችሁ እናንተን ያቃጠሉ ነው። 360 ምናምን የምትላቸው አማራ ህዝብ ደንታ የላቸውም። እነሱ YouTube ላይ ገንዘብ ይሰበስባሉ። They don't care about አማራ life። እነሱ የሚፈልጉ YouTube ገንዘብ መሰበሰብ አለበት። መዋጮ አራ እንትን መጣል አለባችሁ። ወጋን ወጋን፣ አራ አባረን፣ አብይ ምናምን አባረን፣ አረ ባካችሁ ባካችሁ ገንዘቡን ላኩን፣ ይህን ገንዘብ አውጡ፣ ኪሳችን ውስጥ ግቡ፣ አረ ላኩልን። ይሄ ውሸት ነው እኮ እንዴ! አይደለም እንደ